Waa xaalad xanuun badan oo kuu muuqanaysa marka aad tagto Isbitaal Martiini. Aadan Turaab ma aha magaca saxda ee waalidkan, balse waa magaca ay ula baxeen maamulka iyo howlwadeennada Isbitaal Martiini. Ma ahayn dhaqan lagu yaqaano dadka suuban ee Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah in dayacaad lagu sameeyo waalid marka uu gaaro xaaladda gabownimada. Aadan Turaab muddo ka badan 2 bil ayuu ku jiraa Isbitaal Martiini oo lagu daryeelayaa, kadib markii laga soo qaaday waddo lagu soo tuuray, welina dadka soo tuuray ay isku dayeen in ay dilaan, taas oo keentay in maskaxda jug xooggan ay ka gaarto. Alla dila ayaa dhinta. Aadan Turaab ayaa miir daboolan muddadaas 2da bil ah. Male wax hadal ah ama dhaqdhaqaaq. Tubo laga suray sanka ayaa laga quudiyaa waalidkan. Xagga Alle ayuu ka nool yahay maahee, uguma talagelin in uu sii noolaado dadka soo tuuray waalidkan. Sidaa waxaa inoo sheegay agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin.
1dii Juulaay ee sanadkan hadda ayaa waxaa noo imaaday xilli aroor ah bajaajle wada qof oo bukaan ah oo koomo ku jira oo, maxaa la yidhahdaye, naafo ah. Qofkii waa admit gareennay. Wuxuu inoo sheegay qofka soo qaaday inuu kasoo qaaday buundada degmada Waa Beri. Qof da ahaan aan ku qiyaasno waa 65 ilaa 70 jir. Sida muuqatana yacni laga soo tuuray meesha.
Dayaca intaa la eg ee loo geystay waalidkan ayaa ilaa hadda aysan jirin cid kaga daba timid muddadaas uu ku jiro Isbitaal Martiini. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah xaqa Alle subxaanahu wa tacaala marar badan waxa uu ku xijiyey samafalka iyo xaqa ay leeyihiin labada waalid. Cuquubad intee leeg ayaa ka dhalanaysa qof dayaca waalidkii? Waxaa inala wadaagayaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Cuquubadaas yani waa sida uu yeelay unbaa isna la yeelaya, caajilan oo aajilan. Adduunkana ma dareemayo sacaado iyo farxad, ma dareemayo, leanna mar walba maskaxdiisu waxaa ku sawiran muuqaalkii uu waalidkii uga tegey. Marka hadduu isku dayo xataa inuu ismoogmoogeysiiyo, waa wax yani mar walba hortaagan. Midda kalena, noloshan adduunyada laisma siinin, waa wax yar oo la joogayo. Aakharana dembi ayuu qofkii kasbaday oo uga horeeya oo lagu ciqaabayo. Adduunyadana waxyaabaha Ilaahay uu dadka ku siiyo liibaanta, risqigana ugu waasiciyo, waxaa ka mid ah xiriirinta qaraabada la xiriirinaya. Qaraabadana waxaa ugu horeeya labadii qof ka dhashay. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin.
Ma aha Aadan Turaab oo keliya waalidiinta lagu dayaco waddooyinka misna jirdil ay u geystaan dadka ehel la ah, balse Martiini waxaa soo maray dhacdooyin kala duwan oo tan oo kale ah. Waxaa inala wadaagaya agaasimaha isbitaalka.
Ninkan odaga ah qofkii ugu horreeyay waaye. Qof kale ayaa haddana isbitaalka sidoo kale la keenay oo asigana isla bishii Juulaay ahayd, oo qof bani aadan ay cid ka daba timaada asna la garan waaye. Nasiib xumo ninkaas isbitaalka kuma raagin. Nin kale saddexaada ayaa isagana la keenay, maxaa la yidhahdaa, 26dii Agost aan u malaynayaa hadda isla sanadkan. Waa Beri ayaa isagana xaafad habeen waxaa lasoo dhigay 6 sac. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa qaaday habeenkii, gurigooday geeyeen, subaxiyaana loo keenay.
Murugo iyo tiiraanyo ayay leedahay xaaladan oo kale. Qaabkee ayuu u fakeray qof isku dayay in uu dilo waalidkii misna waddada kusoo tuura? Maqalka qof kasta oo muslima ayay dhibaysaa xaaladan oo kale.
Dadka aan diimaha kale haysan, islaamka haysana, waxaa laga yaabaa inay meel dhahaan guryaha dadka waayeelka lagu haynta isaga tuuraan, inay xanaanadii iyo naxariistii u baahnaayeen iyo waalidnimadkii caadifadii u baahnaa inaysan helin. Laakiin maxaad u malaysaa asagoo guriba la geynin, laakiin meel cidlaan laga tegey, dhibka ka imaanaya, cuquubada ka dhalanaysa, wax la soo koobi karno, waxaad u dhibaato badan.
Waa bukaankii saddexaad oo isaga oo waddo ku dayacan laga soo qaado waddooyinka magaalada Muqdisho lana soo gaarsiiyo isbitaalka Martiini. Aadan Turaab labada bilood ee isbitaalka uu ku jiro ma jirta ilaa iyo hadda qof ka tirsan ehelkiisa oo soo sheegto, taasoo u muuqanaysa dayac aad u weyn oo loo geystay waalidkan. Cali Cumar Cabdalla, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.